Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee igu xiran, soo dhawaada. Muuqaalkan qof walboo idinkamida uu soo gaaro, intii hore noogu xirneyd aaday u mahadsan yihiin, ha ka faa'iidaystaan. Inta hadda nagu cusub ee nagu soo biiri doontana sidoo kale ha nagu soo biiraan, ha soo dhawaadaan, hana ka faa'iidaystaan. Waxaan rajeyneynaa, Ilaahay aan weydiisanaynaa inuuna waafajiyo wax walba oo wanaagsan inaan idinla wadaagno, wax walboo xuna nafteena iyo tiinaba aan ka ilaalino. Dhulkan waa dhul bannaan, waa dhul duur ah, meel hadda deegaana ma aha, waa dhul aan deegaan ahayn. Deegaanka inta u jiran aan idiin sheegi doono, lacagtiisana aan idiin sheegi doono, laakiin wuxuu ku yaalaa jiha ahaan, saa u fahantaan, Daarisalaam. Dhulkan Daarisalaam ka tirsan yahay degmo ahaan iyo area ahaanba. Waa dhulkaas bannaan. Koor waxaas aa ka arkaysaan waa suuqa xoolaha. Dhankan kaleeto geedaha aada ugu baxay ma ahane, Daarisalaamna waa laga arki karaa, laakiin wax yar markaa hore u soconno baan arki doonaa insha Allah bilkariim. Laakiin muuqaalkan kor hadda meelahaas guryaha idiin muuqdaan waa dhankaas iyo suuqa xoolaha kor. Dhulkan wuu bannaan yahay, deegaankana aada ugama foga. Macnaha hadda wadooyinkiisa saxda ah ee boos walba wadada saxda ay hormareyso oo ilaa jaayga 20-ka aadeyso ma falno. Dhulalka waxaa wada ognahay marka hore inuu dhulka koof nuucan oo kaleeta uu yahay, dhul banaan ee geedahan ay ka baxayaan. Dan markuu deegaan noqonayo, waxa ugu horeeyo waa in wadooyin loo bixiyo oo jidadkii la furo, geedaha laga jaro, la nadiifiyo. Dhul shaqadaasoo dhan laga qabta ma ahan. Anagoo wareeg badan soo galnay, soo warwareegsanay, si daaragtii aan usoo abaari karinin, liana jidadkii ma falna oo geedihii lagama falinin, buu deegaanka wuxuu u jirsaday dhulkan ama jaayga 20-ka wuxuu u jirsaday 2 kilomitir ama 2 kilomitir iyo 100 tilaabo. Dhulka hadda waa kasoo dhaqaaqay, meeshaan taagnaay buu ku yaalaa. Waa dhul dalcada qurux badan, dhul ahaana indhihiina marag idiin ah, dhul qurux badan waay. Asagoo qurux badan haddana waa inaa og tahay dhulkan deegaan ma aha. Hadalkayga dadka waxaan rajeynayaa igu xiran inay aada u dhageystaan nuxurkiisa. Waa kaas hadda Daarusalaam way noo muuqataa, macnaha meeshaan maanan ku yaraha kanin, laakiin way noo muuqataa. Almuhim, dhulku deegaan ma aha. Deegaanka la degan yahay wuxuu u jiraa 2 kilomitir iyo 100 tilaabo meelaha. Wuxuu ku yaalaa Daarusalaam. Jaayga 20-ka ah wadada degmadana waa laga soo aadi karaa, dhabarka dambe ee ceelka Ratiweynana waa laga soo aadi karaa. Area ahaan haddaan idiin qiyaaso, wuxuu ku aadan yahay Ratiweyne ka kor. Dadka qaar Ratiweyne way yaqaanaan, qaarna ma yaqaanaan. Jaayga 20-ka ah oo hadda aan kusoo dhaceyno wuxuu u jiraa 2 kilomitir, saa idiin sheegay. Hadda waxa aa aragteen waa 1 kilomitir iyo 900 oo tilaabo, laakiin anigoo xoogaa 100 tilaabo camal soo socday baan kilomitirka xasuustay, markaasaan saaray. Waa inaa ogtihiin xaqaa'iqda. 2 kilomitir marka inta aan soo socday waxaan ku qiyaasay 100 tilaabo inay ahayd. Hadda waxaan soo maray Ratiweyne dhabarkiisaan kasoo dhacay awal, laakiin markaan dhulka aadayey waxaan maray jaayga 20-ka. Waa kana derbigaas idiin muuqdo, beeka waaye. Waxaan maray wadada degmada loo aado. Wadadaas degmada markaan dhulka ka aadayna way ugu yaro dheeraato, wareeg dheeraan galay. Wuxuu u jirsaday 2 kilomitir iyo 600 oo tilaabo. Waan soo wareegsaday, dhanka kalaa kasoo maray, wuxuu u jirsaday 2 kilomitir camal. Hadda waxaan joogaa beerta Daarisalaam, wuxuuna u jiraa 2 kilomitir iyo 800 oo tilaabo. Waana tanaa beerta Daarisalaam. Marka jiha ahaan waa inaa fahantaan, beerta Daarisalaam waa tan jaayga haddaan ka imaaday dhulkan. Marka Daarisalaam beerta oo ciyaalka ku dalxiisaan, dhabarka dambe jaayga ka maraayo baa waxaa loo aadayaa dhanka qorax kasoo bax. Qiyaastii marka waxaa la soconayaa 2da kilomitir oo idiin sheegay. Boosaska meesha ku jira keliya waa laba boos, mid walbana lacagta lagu rabo $3000 waa. Waxaa wada ognahay jaayga Carshiid iyo jaayga 20-ka ah dhulka u dhexeeya inaan qiimaha lala haweysan jirin awal, laakiin hadda dhulkan aad uma foga. Waa dhul mustaqbal leh. Qof walboo miskiinahoo dee lacag badan aan haysanin ee 3000 tabartiisa ay tahay, maanta dhulkaasay u goysaa, berina la rajeynayo inuu kici doono, fil mustaqbal wax noqon doono, lianna degmadan degmo cusub waa, ilaa xad way fidi doontaa. Haddii marka lacag kaasha akoon ah ku hayn lahayd, dhul gasho, tawakal calalahna dheh. Dhulka waqti iyo qaab looga faa'iidi doono Ilaah baa og, laakiin.
Lacagtaadana wuu kuu badbaadinayaa, hantima guurto ahna weeyaan. Ma kaa rabo biil, ma kaa rabo wax uu kaa rabo malahan. Meeshaasuu kuugu yaalaa, waa hanti adiga aa leedahay. Sanadba sanadka ka dambeeya asagoo qiimo inuu sii yeeshay u badan tahay, laakiin lacagta doolarka asaan hadda wada ognaa sanadba sanadka ka dambeeya hoosay usii socotaa, way sii qiimo beeleysaa. Almuhim, boosaskan halaga faa'iideysto, halaga faa'iideysto. Qof walboo tabar ahaan intaa awoodana ha ka faa'iideysto. Qofkaan ka faa'iideysan karinin qof kaleeto ka faa'iideysan kara ha u sheer gareeyo. Waxaana ogaanaysiin dhul deegaana ma ahan. Warbixintii xogtana si fiican u dhageysta. Aadaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.